Saacadda aan hadda joogno waa 5 saac, 5 saac oo beriya. Ciidamada waa howlgelayaan, kuwa hadda jooga iyo kuwa kaloo noo imaanayo intaba waa howlgelayaan. Qoragaan la aragna waa la wareegaynaa, haddou nala dirira waa la diriraynaa, haddou noo soo taagana nabadaan kala helaynaa maaragtay.
Ninkii Xamse ahaa oo Xasan Sheikh uu dul dhigay amar culus, galabta war baan kaaga hayaa. Waxaan kaloo war kaaga hayaa Xasan Sheikh oo raba in uu gobolka Hiiraan uu ku galo dagaal ama guul ama geerin ay ka raacdo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Channelkan nagala socotaan waa Hanad Soomaali. Soo dhawaada. Galabta barnaamijkeena waxaan ku lafaguri doonaa ninkii Xamse ahaa oo loo yaaban yahay, loo baqayo, waa loo baqayaa kadib markii uu Xasan Sheikh duldhigay amar kama dambays ah. Waxaan kaloo barnaamijka aan idinkugu hayaa madaxweyne Xasan Sheikh oo raba inuu ka sifeeyo gobolka Hiiraan maleeshiyaadka hubaysan oo taageersan beesha Xawaadle, ama beesha Xawaadle uu gacanta Hirshabeelle toos ugu soo celiyo. Barnaamijkaas ayaan galabta ku lafaguri doonaa videogeena galabta. Haddii uu video aan kusoo gaarina, sii share garee, channelkana subscribe ku qabo. Meeshaad nagala socotaana waa Hanad Soomaali. Haddii aan ku hormarno ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, Xasan Sheekh amar culus buu duldhigay. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, doorashaan gelaynaa, aan galnane doorashada horta xaggee ka qabanaa? Doorasho qof cada ile dadka ugu sheekaynae, maamul goboleedyada ile saasaan kula dagaalnay, doorashada xaggee ka qabanaynaa?" Xamsow, adeer macaanahe, ag fadhiyin, wasiir walba deegaan doorashadiisi u dir. Waa in uu doorashada gacantiisa ku qaadaa, gacantiisa waa inuu ku qaadaa. Ninkan la yidhahdo Fartaag horey buu u qaada, oo waxaan kala yidhaahdo halkaas iyo gada iyo halkaa waa kii la aaday wasiirkii amniga, waxba uu qaban waa isagaa lafihiisi meel uga soo fakado, meel uu ka duuluu la'ya. Fartaag halkaasuu go-doon ku yahay. Xamsena Jubbaland isagaa kasoo jeeda, uma u tegi karo. Wasiiradii uu lahaybta ahaayoo dhan, ama Jubbaland ha kasoo jeedeen ama waxaan kan la yidhaahdo Puntland ha kasoo jeedeen, midna ma u diri karo. Mid gurigiisii ku laaban kara ama doorasho maanta geyn kara ma jiro. Ninkii Xamsaha taladu waa ku cadda, gurigiisii kuma laaban karo, gurigiina adeerkiisoo Puntland uma qaadi karo, meel kale uu la aada ma jirto. Xilkaaga xunkaa waxaa la yidhi waad ku waayeysaa haddii aadan bishan soo socoto, bishan hadda aan ku guda jirno maatan soo socota, haddii aadan wasiir walba deegaan doorashadiisii aadan toos u geyn oo uusan sanduuqa codaynta qaadin, halkaasna uusan sanduuqaasoo nabada ku socdayn ama uusan madaxiisa fiiqin oo ku naf waayey deegaan doorashadoodii. Waa hadal nin weyn, moogtaa. Xasan Sheekh labadaasaan mid kaa rabaa buu yidhi. Ninkii Xamsaha waa ku quyuubantaha xaaladdu, meel uu u fakado, Muqdisho ma joogi karo, Kismaayo kuma laaban karo, war xaataa Nairobi ma imaan karo, Etoobiya ma aadi karo, meel uu aado wadamada kalena awlaba muu aqoono, ma aadi karin. Ninkii Xamsaaha meeshii Muqdisho ahayd buu xabsi guri ku yahay, Xasan Sheikh buu xabsi guri u yahay. Xilkiisa hadduu waayana waxaaba loo malaynayaa islaamihii guryahooda horay loo bililiqaystay inay gebgiisaba qoorta kala jaraan baa looga baqayaa, sababtoo asagu deegaan doorashadiisa hadduusan waxaan kala yidhaahdo uusan geyn karin sanduuqa codaynta, ma Koonfur Galbeed iyo wuxuu geynayaa meesha tan la yidhaahdo iyo wuxuu geynayaa Baydhabo iyo Dhuusamareeb buu geynayaa? Maya, absolutely ma geyn kara. Kismaayo iyo Garowe gee weeye sheekadu. Marka hore baashile waa qabiilaysan tahay, qabiilkii la rabay in la isku wado, la isku fahmo, wasiir walba reerku ka dhashay iyo qabiilku ka dhashay iyo uu sanduuqa qaadoo geeyo, mid tegi kara lama arko. Wasiir maanta Puntland ku laaban kara ma jiro, mid waxaan ka leeyahay Somaliland warkeedaba daa, Jubbaland warkeedaba daa, dab baa lagu wada shida. Markas Xasanow, sanduuqa xaggee u qaadnaabaa taalla. Xasan wuxuu leeyahay haddii aadan qaadin xilkaagaad ku waayeysaa. Xamse marka qofka u dhaama oo lagu bedeli doono Xasan Sheekh uu keeni doono, uu beesha Daarood ka keeni doono, baa qof walba isweydiinaya. Hawiyaa isweydiinaya, Isaaq baa isweydiinaya, Daarood laftiisa isweydiinaya. Qof u dhaama Xamse ma jiro, sababtoo ah Xamse wuxuu ahaa nin Xasan u dhaga nugul oo inuu asagu dowladda kasoo horjeensado ama uu magac xumo usoo jeeda Xasan iska ilaalinayuu ahaa, dhinac walba iska ilaalinaya. Laakiin awood intuu xoog uu ku tago meelihii laga soo doortay ama deegaan doorashadiisii uu maanta sanduuq ku qaada ma jiro, mana u hayo. Hal gobol, hal tuulo xataa uma qaadi kara, meel kaleba iska daayay hal tuulo.
Okay, marka sheekadu halkaa markay marayso, Xasan Sheekh wuxuu isweydiiyey doorashadan xaggee laga qabanaya. Marka wuxuu tirsada maamul goboleedyada u haray. Haye, wuxuu kasoo bilaabay meesha tinaha Galmudug, Hirshabeelle is yiri soo mar. Mise Hirshabeelle waaba kala go-an tahayba, Hiiraan State bay u kala go-an tahay iyo Hirshabeellada yarayd oo Jawhar bes ah, Jawhar intaa ku go-an ah. Nimankii Hirshabeello awalba halkii sano, labadii sano, saddexdii sano lasoo dhaafay wax tirsanayo, Xawaadle iyo qabaa'iladii kaloo la deganaa oo Hiiraan State la baxay, ayagoo awalba wax tirsanayay baa maalin dhaweyta wiilashoodii la gowrgowracay. Yaa gowracay? Qoladii ay wax ka tirsanayeen laftirkeedii baa gowrgowracday. Xaaladii halkaa markay taagan tahay, Xawaadle waddo walbe wuxuu dhigtay, waddo walbe wuxuu dhigtay isbaaro. Waddo walba iyo dariiq walba iyo tuulo walba Xawaadle ay degaan waxay dhigteen isbaaray dhigteen, sababtoo ah ciidamadii iyo waxaan kan la yidhahda macawisleydii dowladdu mushaharka siin jidhay waa ka goosata. Meeshii ceeb baa ka dhacday oo baahi baa lagu kala, waa la kala yaaca. Sidee marka, xaggee see doorasho uga qaban karnaa baa la yidhi Hirshabeelle. Madaxweynuhu waa fakeray, Sambaloolshuu diray. Horta arrintii hala soo xalliya buu yidhi. Haddee Xawaadle niman bilaash bilaash lagu xalinaya ma aha, kafta kaftanna waxaan kala yidhahdaa isbaarooyinkoodii ciidamadooda lagu kala furfuraya ma aha. Waxaan kala yidhaahdo, waxaa la yidhi horta dhammaan isbaarooyinka Xawaadle iyo maleeshiyaadka Xawaadle oo dhan hubka laga dhigo. Marka hubka laga dhigo kabacdi gacanta waxaa loo gelinayaa Hirshabeelle, ciidamada federaalkana meesha la wadaagaya, la wareegaya sida ay dowladdu rabto, Hirshabeelle ay rabo oo Dabageed rabo, ninkaa la yidhahdo uu rabo, Xasan Sheekh uu rabo, baana meeshaasu waxaan kala yidhahda ay ku khasbantahay inay dadkaasu raacaan. Ninkan wax yar ila dhegeyso, waa nin la yidhi isbaarooyinkii soo ururi, waana guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Lama oga waxa uu ka bedeli doono iyo waxa uu ka tari doono isbaarooyinka u yaalla Xawaadle. Wax yar ila dhegeyso.
Annaga waxaan u nimiday inaan amar bixinno. Amarkaasaan rabaa inaad maaragtaan aad qaadatiin. Saraakiishii ciidamada qalabka sidana waa joogaan. Waxaan idinka rabnaa oo kaliya dadka difaaca ku jira in difaaca laga bilaabo saacaddan laga saaro, nabadda la qaato, wixii kale kadib aan u gudbaynaa. Saacadda aan hadda joogno, saacad deera 24 saac ka bacdi, amarka aan bixihayno oo ah in hubka waxuu ahay la dhigo, laga baxa difaacyada, inuu dhaqan galayuu fulay iyo inuusan fulin aan xaqiijaynaa. Saacaddan la joogo, saacadda ku xigta oo 24 saac ka bacdi, ciddii markaas aan ugu nimaado qoray iidoo wadato xoolaan ku ilaashaya ma ahan, waa cabsaaya imaan annagaana mas-uuliyaddaas annagaa qaadayno.
Okay, haddaba adigu sidee u aragtaa wiilkan Abgaal? Ma u malaynaysaa inuu hubka dhigis ku samayn karo ciidamada Xawaadle oo aan ogeyn Al-Shabaab iyo kooxihii ka xoog badnaa siday u galeen iyo meesha ay kaga soo hareen? Ma u malaynaysaa asaga iyo wiilashan booliska ah oo xataa sida xabad loo rida aan aqoon inay Xawaadle hubka dhigis ku samaynayaan? Maya, anigu u malayn maayo. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga ayaad ka dhiibanaysaa. Barnaamijkeenu galabta halkaa inoo joogo. Xaaladana waa xaalad serious oo jirta. Asbuucyada soo socda ayaanad caadi u arki doontaa. Xogtaana waxaan kasoo helnay ilo ku dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijkan haddii kusoo gaaray, sii share garee. Waa Hanad Soomaali oo idin leh maalin wanaagsan.